Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada. Meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada deegaanka ee lagu kala warqaadanayay xaalada guud ee jiilaalka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ay ka howlgalaa deegaanka Soomaalida ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin xaalada shacabka galbeedka gobolka City. Dhalinyarada muutabaajaajta ee magaalada Diridhabe oo la hadlay wakaalada wararka ee Sima ayaa ka warbixiyey shaqada baajaajta iyo caqabadaha ay kala kulmaan qaadashada sharciga dirawalnimada xilli ay shidaal la-aan xoogan ay ka qabanayaan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsanayaan isugu soo laaban doonaa, u diyaar garooba. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, haatanna kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada deegaanka ee lagu kala warqaadanayay xaalada guud ee jiilaalka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin xaalada shacabka galbeedka gobolka City. La socda faalada warkaasi. In ka badan 5 sano dagaal joogto ah iyo barakicin lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, xukuumadda deegaanka Soomaalidu weli wax qorshe ah kama laha shacabka ay isku garabsadeen duulanka Canfarta iyo abaaraha ee kasoo barakacay galbeedka City, kuwaas oo wehel ka dhigtay hoy la-aan, waxbarasho la-aan, xanuuno baahsan iyo duruufo kala duwan. Sida ka muuqata kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada deegaanka ee lagu kala warqaadanayay xaalada guud ee jiilaalka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin xaalada shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasoo la tacaalaya xaalad dagaal iyo abaaro saameeyey nolosha dadka reer guuraaga ah, islamarkaasina u baahan gurmadka iyo samata bixin degdeg ah. Kulankan maanta lagu qabtay madaxtooyada deegaanka oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasin iyo wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waxaana lagaga wada hadlay saddexdan qodob: warbixinta gobolada Afdheer, Liibaan iyo Daawa, qorshaha ka jawaabista xaaladda abaarta, warbixinta mashaaricaha ay wadaan hay-adaha ka howlgala deegaanka. Dhalinyarada mootobajaajta ee magaalada Diridhabe oo la hadlay wakaalada wararka ee Sima ayaa ka warbixiyey shaqada baajaajta iyo caqabadaha ay kala kulmaan qaadashada sharciga darawalnimada xilli shidaal la-aan xoogan ay ka cabanayaan. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyeena Ciise.
Wakaaladda wararka ee Sima ayaa mikrofoon kala dhex martay dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajleyda ah ee ka dhex shaqeeya magaalada Soomaaliyeed ee ismaamulka Dirdhabe. Dhalinyaradani ayaa iyagu sheegay in shaqo abuur wanaagsan ay u noqotay bajaajtu, balse ay jiraan caqabado ka mid ah shidaal la'aan iyo weliba digadaha oo iyagu loo waxeeyo askari jiifa, islamarkaana iyagoo aan ogeyn markay soo maraan dhacda mararka qaarna shilal ku galaan. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo wakaaladda wararka Sima u warramay ayaa sida tan yidhi.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Muuse Buux, dirawal bajaaj baan ahay, magaaladan ka dhex shaqeeya. Muddooyinkan badan dhalinyaro badan way wadataa Soomaalidu, wayna ku shaqeeyaan. Muddooyinkii hore waxaa la odhan karaa dadka Soomaalidu ay ku yarayd, laakiin hadda waqtiga la joogo dad badan oo ka shaqaysta oo dhalinyaro Soomaali baa jirta, oo dhalinyaro weliba u badan. Runtii waa gaadiid faa'iido badan bay leedahay. Gaadiid ahaanna magaalada dee aad baa loo isticmaalo gaadiid ahaan waaye. Xagga dhaqaalahana dhalinyaro badan oo bilaa camal ahayd oo iska fadhiday gidaarada way shaqo abuur badan bay u noqotay. Cid walba oo ku shaqayso oo shaqo u baxdana runtii waxaa la odhan karaa way heli kartaa wax wanaagsan oo macnuhu income fiican oo wax soo galitaan fiican way heli kartaa. Faa'iidooyin badan bay odhan ayay leedahay odhan karnaa. Dee waa bajaaj, waa taksi yar, meelo badan oo gaari weyn geli karayn way galaysaa. Faa'iidooyin badan bay leedahay oo intaa ka mid tahay. Runtii carqaladaha ugu waaweyn aan sheegan karnay waa shidaal. Shidaalkii magaalada dowladdu dabagalkeega inuu maadka.
Kaalmuhu sidoodii uma shaqeeyaan, shidaalka iyagoo haya ma hayna yidhaahdiin, qiimay ku darsadaan qaarkood. Caqabadda ugu weyn aan haysatay maanta aan tagsiilayaasha amba bajaajla aan ka cabanaynahay waa shidaal. Taas inaa aad loo dabagalo oo wax laga qabta ayaan odhan lahayn. Ta labaad waa dariiqyadii waddooyinka magaalada in badan ay askari jiifo badan lagu soo badiyey kow, raf badan ay leedahay waa labo. Marka gaadiidka ay u daran tahay iyo dadkii caafimaadkoogaba, dadkii raacayay iyo dirawaladiiba keliya xanuun la qaadayo aad u daran yahay. Midi waa taa, ta labaadna waa taa. Ta saddexaad, dhallinyarada Soomaaliya markaan ka hadallo, laysanka ama sharciga lagu wada intooda badan ma haystaan, ayaga oo heli karaya oo hadday dadaalaan magaaladii sida la ii sheegay, inkastoo aan hadda lagu soo biiriyey luqadda Soomaaliga iyo luqadaha Oromada, iyo markii hore luqadda Xamaarka iyo luqadda Ingiriiska ayaa lagu mari jiray, hadda luqad Soomaalina waa lagu soo daray. Caqabadda labaad oo dhallinyaradii ay taraafik ka carar halkan u carar say u leeyihiin, ay shaqadoodii carqalado badan ka soo gaadhayaan. Taasna waxaan ku talin lahaa macnuhu inay dhallinyaradu qaataan sharciga, qaataan, ay shaqaystaan. Carqaladda saddexaadna taasaa odhan karaa, intaasaa ugu waaweyn carqaladahan haysta. Runtii waa la qaban karaa, waa arrin laga hadli kara, waayo populationka ama bulshadii magaalada ku noolayd dee qayb ugu badan baan ka nahay amba qayb weyn baan ka nahay. Marka sidaa darteed inay hoos loo fiiriyo oo dhallinyarada arrintaa lala eego oo wax laga qabto waanan soo jeedinaynaa, awoodna u leeyihiin baan filayaa, aan aad ugu aan u malaynaya. Haya, adaa mudan.
Horta maanta maasha Allah aleg dadkeena dhalinta Soomaalida aad iyo aad inaan wax wadno aad iyo aad waynugu aan ku hami weynahay, balse cid kasta oo Soomaaliya waxay leedahay waa majaafaqaadh. Waayo majaafaqaadhkii dhibaata loo marayaa, wax kasta waxay mar walba u baahan tahay in aad lacag gudbi iyo aad wax bixisid sida lagugu fudaydiyo hore aad u heshid. Dhalinteena maanta Soomaalida waxaa jirta dugsiyaal Soomaali ah oo bixiyaan shirkadaha ay bixiyaan majaafaqaadhka. Dhalinteena Soomaaliyeed maanta anigu aan ku kowahay, taas baan shalay ka soo qaatay, waa inay u doontaan, waa ku taallaa Marmaarsa. Dowladda Soomaaliyeed horta waxaan ku codsanaya wallaahi inay noo fudaydiso. Waxaa jirta dowlad dadka kale way isku fudaydiyaan, iminka Amxaaraa kilil oo kale, Oromiya kilil, dadkaas way isku fudaydiyaan. In ay noo fudaydiso dugsiyada waxbarashada ee darawalnimada noo badiyaan ayaan ka codsan lahayn taas.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdirasaaq Suge. Waxaan ahay dhalinta inta badan bajaaj ka shaqaysato. Marka bajaajku way iska shaqa fiican tahay, laakiin shaqada caqabado badan baa ayaa hor yaalla. Caqabadaha badan oo waxyaabo badan oo aad oo la odhan karayo ayaa jirta, caqabadaha baa hortaagan. Laakiin bajaajka horta inteeda badan shaqa bay leedahay. Sidii hore way dhaantaa, hadda way soo yar badatay. Marka badashadana waxaa aad u wanaagsan dhalinyartii oo shaqo yar ka helayso, inkastoo shaqadu iska yarta, laakiin marka la eego bajaaj oo la leeyahay bajaaj waxay noqonaysaa marka shaqo badan inay hayso oo dadkii u adeegayso, ay maaragtay bulshadii adeeg inta badan u bixinayso, service badan u bixinayso. Laakiin caqabado badan baa hor yaallo oo sida bansiilka oo kale, bansiilkii oo dowladdu u jaangoynayn oo dhibaato badan ay ku hayaan. Marka bansiilka marka la eego meelo badan waxaad ku arkaysaa, marka meelo badan oo taariifkii ku qoran tahay, haddana intii in ka badan laga qaaday. Iminka 59 baa ku qoran, ta badan ay dowladdu jaangoysay, 70, 75 baa laga qaadaya. Marka caqabadaha ugu badan oo dadkiina marka noloshiina ay kusii cidhiidh noqonayso, qofkii bajaajka wadayna waxay noqonaysaa marka inuu isaguna ku daro qiimihii, dowladdiina ma ogolo. Xaggan caqabad weyn baa haysato oo aad u badan oo marka taa la odhan karayo. Laakiin xaggan haddaan eegno dhalinyarta, dee timekoogun bay luisgaraynayaan, oo haddii dowladduna ay tiraaho intaa ku qaada, 5 riyaal ku qaada ilaa iyo Ashawo ilaa iyo condominiumka ama Durakela, markaa dhib kale ku noqonaysaa iyakiina dee halkii litir laga qaaday 70 ama 75. Caqabado badan baa markaa meesha hor yaallo. Xagga xisbi ahaan marka la eego, dee in waxyaabahaas ay ka howlgalaan baa fiican, oo dowladda inta badan way ka gaabisay kaalimaha shidaalka, iyada oo shidaalkii iska yaalla haddana lagaa xidhaya. Waxyaabo badan baa aad u jiro oo la odhan karayn maanta dee intan lagu soo koobi karayn, laakiin Intaa maahane dhalinyarta in u baahan shaqo abuur oo fircooli laho oo waashile ee mataqaanaa way jirtaa. Dadkaana in la gacan qabto oo dowladdu ay sideedaba ay wax u siiso, xujooyin badan bay ku xujeysaa. Marka dhalinyarta markaa saas u liisu garoobaysaa. Marka qabalayada kale marka la eego, qabalaha Jerusalem marka loo eego qabalaha qabalayada kale, bidirna kutabaaga inta badan lama siiyo oo way ku yar yihiin dadka qaadanaya Soomaali ahaan way ku yar yihiin. Caqabad kale oo waxaa jirta haddana dadkan baajaajyada wada oo listen aan haysan, dhalinyartii oo iminka soo kacda oo shaqo haynin oo qof wax soo bartay oo kale markaad aragtid waxay noqonaysaa isagoo bilaa shaqa haddii uu marka baajaaj xaafadda u gado, dee wuxuu kusoo daalayay markaa isagu waxay ahayd waxbarasho. Laakiin hadda marka la eego waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo inuu baajaajkii watan caqabado weyn, hadduu lisin inuu soo qaatan rabana dee meeshii ganacsigii gaadiidkii markaa dhib weyn buu ku haysaa, luqadii laguma dhiganayo. Qofkana in badan waxaa ugu badan dadkeena waxa dadka inta badan shaqaysanayo waa dad xaafadaha iska dhex fadhiyo oo markay la galaan ama dad wax soo bartay oo inay shaqaystaan rabaan xaafaduna u gadaan baajaaj. Dhibtaa ugu weyn ayaa marka waxa ugu weyn ee soo saaraysa waxa weeyaan traafigadan oo marka lisinken maxay keen caqabada weyn. Hadduu lisinkii tagti yidhaahana meelahan lagu barta waxbarashadana ama lagu barta lesenkana waxay noqonaysaa meelo dee xabashi lagu dhigo ama luqadii isla kadeedan yihiin. Dhalinyarta inta u badan caqabadaha baa haysato.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.